Tan iyo intii uu qarxay dagaalka Laascaanood, waxaa marba marka ka dambaysa soo baxaya xogo laga helaya shakhsiyaadka horiyey colaadda, islamarkaana qaxiyey shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhaqdhaqaaqyada caalamka kula socoto dagaalka Laascaanood iyo garaadada horiyey colaadan ayaa bannaanka keenay in magacyada xubno ka mid ah garaadada oo ay qoysaskoodu ay degan yihiin Sacuudiga, Maraykanka iyo Kanada, kuwaasi oo gebi ahaanba laga xayiray baasaboorradii dalalkaasi ee ay haysteen. Dowladaha ka xayiray baasaboorada ayaa garaadada u aqoonsaday inay yihiin dagaal oogayaal huriyey colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka dagaalamayaan kooxa huwan ah oo ay horkacayaan shakhsiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, wararka laga helaya dhaqdhaqaaqyada magaalada Laascaanood iyo sida ay isha ugu hayaan wadamada deriska la ah Somaliland iyo cabsida laga qabo kooxaha xagjirka ah inay ku fidaan gobolka ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ay beesha caalamka u gudbiyeen xogo la xidhiidha duulaanka gobolka Sool, taasina soo dedejisay in wadamada ay garaadadu ka haystaan baasaaboorradoodu ay xayiraad saaraan garaadada qaarkood, islamarkaana si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada qoysaskooda ku nool dalalka shisheeye. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in shakhsiyaadka ilaa hadda wadamada ay haystaan sharcigoodu tallaabada ka qaadeen ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo aqoonsaday dagaal oogaha koowaad ee huriye colaadda Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa haystay baasaboorka dalka Maraykanka, halkaas oo ay hadda degan yihiin qoyskiisu. Waxaa kale oo ka mid ah garaadada lagala noqday baasaboorrada Garaad Mukhtaar oo doorkiisa colaadda Laascaanood ay u dheer tahay faafinta warar aan sax ahayn oo ku saabsan dagaalka Laascaanood iyo xidhiidhka dhanka amniga gobolka Geeska Afrika ee Somaliland la leedahay dunida. Garaad Mukhtaar ayaa haystay baasaboorka dalka Kanada, islamarkaana uu qoyskiisu degan yahay, laakiin waxa ay Kanada kala noqotay baasaboorka, go'aankaas oo Kanada qaadatay markii ay ogaatay xaqiiqada dagaalka Laascaanood. Garaad Abshir ayaa isaguna ka mid ah isimada dhaqanka ee haysta baasaboorrada dalalka shisheeye ee lagala noqday. Garaad Abshir ayaa dowladda Sacuudiga oo uu sharcigeeda haystay kala noqotay kadib markii Sacuudigu ogaaday dhibaatada uu ka wada Laascaanood iyo duulaanka kulidka ah dowladda Somaliland ee calankeeda uu tawxiidku ku ladhan yahay. Waxaa kale oo dadka sharciga lagala noqday ka mid ah Cabdi Xasan Xijaar oo hore uu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya. Xijaar oo xilkii taliyaha booliiska markii uu ciidamo dowlado shisheeye u tababareen Soomaaliya uu qabiil ahaan ugu soo diray Laascaanood si ay uga qayb qaataan dagaalka lagaga soo horjeeda Somaliland, ayaa dowladda Kanada kala noqtay baasaboorkeedii oo uu haystay. Dhanka kale, waxaa jira shakhsiyaad kale oo dowladaha ay baasaaboorradooda haystaan ay xayiraad saareen dhaqdhaqaaqooda, waxaana ka mid ah Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo haystay baasaboorka Maraykanka, kaasi oo dhowaan la aragti noqday dagaal oogayaasha dhibaatada ka wada xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqooda xayiraadda la saaray waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aadan Weli oo haysta sharciga Sacuudiga. Xogaha dheeraadka ee laga helaya tallaabooyinkan beesha caalamku ka qaadayso shakhsiyaad ku suntan hurinta colaadda Laascaanood ayaa sheegaya in Xildhibaan Faarax Dalmar oo ka mid ah maxaabiista Somaliland qabatay ay raadinayaan booliiska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol. Waxaa la sheegay in booliiska Ingiriisku ay booliiska caalamiga ah ka codsadeen inay gacanta ku soo dhigaan Faarax Dalmar, kaasi oo loo haysto kiis la xidhiidha gabadh lagu dilay dalka Ingiriiska oo uu hore ugu noolaan jiray xildhibaanka dhowaan lagu qabtay dagaalka Laascaanood. Warku waxau intaasi ku darayaa in dowladda Ingiriiska ay Somaliland ku codsatay in Faarax Dalmar u dhiibta booliiska caalamiga ah si ay ugu sii gudbiyaan UK.
Xildhibaan Dalmar oo hore uga qayb qaatay dhowr weerar oo maleeshiyaad ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana warbaahinta bulshada mariyey hadallo hanjabaada oo ku socda Somaliland, ayaa markii dambe soo galay gacanta ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya xogo la xidhiidha noloshii hore ee xildhibaan Faarax Dalmar, gaar ahaan wakhti aan fogeyn oo uu ku noolaa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Xogahaasi oo ilawareedyo kala duwan laga helay ayaa waxay tibaaxayaan in Faarax Dalmar uu ka hor inta aanu ka soo guurin England uu galay dembi culus, kaasi oo ku khasbay inuu si baxsada uga soo guuro Ingiriiska, markaasi kadibna uu ka mid noqday golaha wakiilada Puntland oo uu markii dambe iska casilay. Dembiga la sheegay inuu UK uga cararay ayaa xoguhu tibaaxeen inuu ahaa dil loo geysta gabadh, kiiskaas oo tibaaxeen inuu ahaa dil loo geysta gabadh caddaan ah.
Kiiskaas oo ilaa xilligaa booliska UK baadhayeen, islamarkaana doonayeen inay u xidhaan Dalmar, balse aan u suurtogelin ciidanka, maadaama oo uu ka baxsaday Manchester oo ah halka uu ku noolaa, dilka gabadhuna uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in xilligaa hore markii ciidanka UK ku war heleen in Faarax Dalmar uu baxsaday, ay kiiskiisa ku wargeliyeen booliska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol, una xil saareen in meel kasta uu dunida ka joogo ay ka soo qabtaan. Booliska caalamiga ah oo aan ku guulaysan inay qabtaan ayaa ciidamada booliska ee dalka UK ka war heleen in ciidamada militariga Somaliland ku qabteen Laascaanood 1-dii bishan Abriil 2023-ka, ay fariin u soo direen dowladda Somaliland, gaar ahaan laamaha amniga, una soo bandhigeen kiiska Faarax Dalmar u yaala dalka Ingiriiska. Waxaa la wariyey in laamaha ammaanka ee UK warbixinta ay siiyeen hay-adaha amniga ee Somaliland kadib weydiisteen inay u soo gudbiyaan xildhibaan Faarax Dalmar si maxkamad loo saaro, laakiin lama oga jawaabta dowladda Somaliland ka bixisay dalabkaasi. Hase yeeshee, dowladaha Somaliland iyo UK ayaa leh iskaashi dhinaca amniga ah, waxayna ka wada shaqeeyaan dabagalka iyo ka hortagga dambiilayaasha falalka amnidarro ka geysta dalalkooda, si dalba uu dalka kale ugu gudbiyo qofkii dembi ka geysta ee dal kale u baxsada. Walow dembiga dowladda UK ku haysato Faarax Dalmar uu mid ka culus ka galay dowladda Somaliland, kaasi oo ah inuu dalkeeda ku soo duulay isagoo hogaaminaya ciidamo ka yimid dal kale, islamarkaana uu khasaare badan geystay intaan la qabanin.
Ugu dambayn, shakhsiyaadka kale ee dagaalka Laascaanood ku jira islamarkaana la raadinayo, kuwaasoo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab ee dagaalka Laascaanood ku jira.